Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gudoomiye Amaan Aadan Ducaale. 25aad ee ku beegan 1da Augusto. Maanta waa maalin aada ugu weyn shacabweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan hambalyada u marinayaa Raadiyo Daljir. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, meel walba aad dalka daafiisa kala joogtaan. Intaa kabacdi, maanta haddaan nahay shacabweynaha reer Boosood, 1da Augusto waxaa loo xusay si dareen iyo mug iyo miisaan leh. Aad iyo aad bayna dadku shucuurtooda iyo waxa weye dareenkooda u kacsan yahay, maadaama ay tahay maalin aad iyo aad ugu qiimo weyn reer Puntland iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland oo dhan. Halkan waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo dalka gaarsiiya horumaro la taaban karo oo ugu horeysa nidaamkii doorashada qof iyo cod ama dimuquraadiyadda, sidoo kale dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda iyo wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale horumarada ka socda magaalada Boosaaso, ugu horeysa dekeda magaalada Boosaaso, airboortka magaalada Boosaaso iyo garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso oo dhammaantood heerarka u dambeeyey maraya. Sidoo kale laamiyada iyo jidadka aad Boosaaso uga socda. Waxaan leenahay waa madaxweyne u hagarbaxay magaalada Boosaaso ama gaar ahaan gobolka Bari. Dhammaan wuxuu wadooyin ama horumaro la taaban karo uu ka bilaabay dhulkii gaariwaaga ahaa ee bariga ahaa oo dhammaantood maanta lagu tegi karo saacado kooban. Taasna waxaa buddhig u ah Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, insha Allah, maadaama shacabkii codkii ku soo wareejisay, inaad noqon doontid madaxweynaha 5ta sano oo soo socota ay shacabka dooran doonaan. Aad baa u mahadsan tahay dhammaantiinna shacabweynaha reer Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay iga duwan tahay munaasabadihii hore waxyaalo badan aysan dowladihii hore qaban bay maanta dowladda Puntland ay ku hanaqaaday ama ay qabatay, oo ay ugu horeysa nidaamka dimuqraadiyadda qof iyo cod oo aan sanadadii hore la xusi jirin, laakiin sanadkan aad loo xusayo oo uu buddhig u yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Dhammaanta shacabka iyo shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Boosaasna waa meelihii laga hirgeliyay nidaamka doorashada qof iyo cod.
Waa Cabdiwali Cali Cartan. Runtii maanta waa maalin weyn, waxay ku weyntahay dhammaan ummadda reer Puntland. Maanta ummadda reer Puntland maalin weyn ba u tahay. Reer Puntland meel walbay joogaan waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. 1da Agosto oo maalin nagu wada weyn. Runtii dee Puntland asaaskeedu qiimo weyn buu ugu fadhiyaa shacabkeeda. Insha Allah waxaan rajaynayaa maadaama xilliga maanta dhallinyarada maanta jooga ay fursadda u heleen inay codkooda wax ku doortaan. Maasha Allah, maanta waxaan dhihi karaa dhallinyarada reer Puntland wayna sii badan yihiin. Puntland maanta qiimo weyn bay bulshada ugu fadhidaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 25 sano jir maanta Puntland waa 25 sano bay jirtaa. Waxaan rajaynayaa intaa in ka badan sii jirto, dadkeedu ay hodmaan, dadkooda ay mataqaanaa baraara ku noolaadaan, dadku isjeclaadaan. Puntland heerka wax ku soo gaadhay waa nabad, waxay ku soo gaadhay walaalnimo, waxay ku soo gaartay darisnimo, waxay ku soo gaadhay dad isjecel oo maaragtay mataqaanaa isimadooda iyo siyaasiyiintooda ay hormuud yihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan isku sii duubnaano. Insha Allah horumarkay maanta aynu gaarnay intaa ay ka badan aynu gaarno insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo ah magacaygu yahay Caashe Cabdulaahi, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u dabaaldegaynaa 1dii Ogosto, waa maalintii Puntland la aasaasay. Maasha Allah, bulshadu aad bay u faraxsan tahay. Madaxweynaha waa mahad celinaynaa. Annaga oo dhan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa maalintii Puntland. Waxaannu leenahay Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Maasha Allah, madaxweynahana waa u mahad celinaynaa sida uu waxaa weeye maanta uu dimuqraadiyadda noo gaarsiiyey, waa uga mahad celinaynaa. Annaguna bulshadii haddaanu nahay waa garab taagannahay, waa la shaqaynaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay noolow, Puntlandna ha noolaato. Maanta waa maalin farxadeed, bulshadii way faraxsan tahay. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa.
Waa Maal Axmed Faarax. Waxaan aad u soo dhowaynayaa 1da Agosto. Shucuurteeda lama soobi karo maadaamaan 25 jirsannay. Waxaan ummadda Puntland oo dhan ugu hambalyaynayaa 1da Agosto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad ayaan u soo dhowaynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka Puntland iyo madaxweynahooda sida quruxda badan ay noogu sameeyeen dastuurka, ay noogu ansixiyeen inaan qof iyo cod gaarno, dimuquraadiyadna aan gaarno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Puntland jir oo.
Layla Axmed Xuseen baa lay dhahaa. Aad iyo aad baa u faraxsannahay. Jawigaygu waa macaaye. Maanta waa sanadguuradii, ma garatay? Madaxweynaha aad baa ugu hambaliyaynayaa.
Waan kugu daraynaa, aad iyo aad baan ugu daraynaa. 2 sano nin iyo cod baa naloo bahalkeeyey. Codkayagaan dhiibanaynaa, waan ugu shubaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, aad iyo aad u guulayso. Aad iyo aad baan kugu hambalyayn madaxweyne, aad iyo aad baan kuwa Siciid Cabdilaahi Deni, magac laga miskiin yahay ma aha. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Layidhahdaa Qaayibo Nuux Maxamed baa la yidhahaa. Ilaahay baa mahad iska leh, iyadaa isagaa meesha keen isugu keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay shirkan quruxda badan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda dhammaan Puntland. Iyadoo maaragtay aan weli la asaasin baan anigu joogay. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay intii yarayd oo aan la asaasin, oo aanu sugayna in Soomaaliya maaragtay bal adduunka waa meel laysku raaco. Marka ma ay dhicin in maaragtay meel laysu raaco. 8 sano ka bacdii waxaan samaynay inaanu maaragtay maamul samaysano baanu samaynay. Marka intii ka shaqaysay, madax iyo isimo iyo islaamo maaragtay haweenka oo lafdhabar iyaguna ahaa, intaas baa u mahad celinayaa. Intoodii dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. In baa xanuunsan oo dadkaa ka mid ahaa ee Allaha caafiyo. Inta maaragtay caafimaadka qabtana Allah u tahayo. Puntland waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan leenahay, guul iyo gobonnimo. Waa jirtay buraanburo aan Ogas u qaaday, laakiin haddee way iga soo shirki bay iga soo xidheen, shirki bay iga soo xidheen. Waa jirtay buraanburo aan u sameeyey 1da Ogos, laakiin maanta kama gaaro. Waxaan leeyahay Puntland guul ho.
Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa heli karaa? Maanta waa maalintayadii, waa maalintii Puntland, waa maalin qaas noo ah, waa maalin qaasatun annaga xaggayaga nagu weyn. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, madaxweynaha Puntland. Geesinimada uu muujiyey, uu soo bandhigay, aad baa loogu hambalyaynaya. Waxaan leenahay 2 sanoo dambaan kuugu darnay. Dalka dantiisa waa Deni baan leenahay. Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Bishu waa 1da Agoosto. Waxay kaga duwan tahay isbeddel badan. Waxaa dhacday doorasho qof iyo coda, maasha Allah. Waxaa la qabtay waxqabad badan buu madaxweynuhu qabtay. Waa soo dhoweynay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.